Balaankii xitaa waxa weeye qorshihii iyo xitaa dhulka, qorshihii iyo xitaa dhulkan oo dhan dadkan degan yihiin xitaa sawir ahaan baan u haynaa. Gebigood hawadaa laga sawiray. China hawada noo taagano wuu sawiraa maalin walba. Dhaqdhaqaaq kastoo deegaanka jira waa sawiran yihiin. Picture baa lagu diraa, waxaana lagu soo diraa khadka, waa lala socdaa. Wallaahi been idin sheegi maaye, waxa dhulka jooga oo dhan waanu ogna iyo waxa meesha ka jira meela socota. Marka aad baad u mahadsantihiin. Halkaasay maraysaa. Waqooyi Bari waa tallaabsatay, dowlado waaweyn bay ku xidhan tahay. Beenta may wallahi, beenta may wallahi, run bay iga tahay, really bay iga tahay, really bay iga tahay. Hadda kolley dee anagu faan igama aha, laakiin hadda intaas waa igama aha, laakiin hadda intaas waaba idin idhi. Laakiin inay jirto arrimaha iyo arrimo ka daranba oo aydin fahmi karinba inay jiraan un baan idin sheegaya. Qaybta satellite-ka ee Waqooyi Bari ku xidhanta oo lagala socdaa wax walba dhaqdhaqaaqoo deegaanka ka jira. Haddaad beeniga moodaysaana waaga dambaad ogaan doontaan, waaga dambaad ogaan. Marka intaas waa inta iska daaya. Waxa weeye Bayraktaarkii baa Laascaanoo taalla maanta, diyaaradihii qumaantiga u kacayay baa jooga. Ma waxaad u malaynaysaa inay bilaa Bayraktaar inay Laascaanood olmo u malaynaysaa hadda maanta? Dad baa waxaa aaminsan. Wallaahi qoladii ammaanka iyo cid walba iyo wax walba qalabka way yaalaan meesha, waxaan la keenin male oo lagula soconaya ammaanka gobolka, ammaanka madaxweynaha. Waa madaxweyne dhan, dowlado waaweyn baa damaanad qaaday nabadgelyadiisa. Mayla socota? Ma ciyaar ba idinla tahay idinka? Ma ciyaar ba idinku hadda u haysataan? Waa idinka soo hanjabaya tviyada taagane. Ilmaadare, wallaahi damaanad qaad weyn noloshiisa. Turkigaaba la socda, ciidan Turki leeyahay baaba la socda isna. Wax idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan bahalkeen. Horniyo wallaahi riwaayad baad ku jirtaa, niman riwaayad ku jira isaga tihiin. Ilmaad reer iska qayilo, bal qayilaadiina markaa dhamaysa, kolley dhammaysan maysaanoo marba waad kacaysaan oo waa soo qaadanaysaan mid hor leh. Marba intaad qayishaan baad mid hor lasoo qaadanaysaan, maba dhammaanayo qaadkan aan dhammaanayo. Muxuu anigo ilaa qofku marbuu wax kala gartaaye. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabaanu, waan yaabaa, aad baan u yaaba, aad baan u yaabaa. Marka waxa aad iiga sii yaabay ilmaada rayaalo, waxa aad iiga qosliyay mataqaana? Haa, wallaahi bilaahi habeen dhoweed waxa aad iiga yaabay mataqaanaa? Mid iyaga oo waalan oo halkan Yusra Hartiya baan habeen dhoweed dhegeysanay. Wuxuu ku leeyahay Hartiya baan habeen dhoweed dhegeysanay, wuxuu ku leeyahay waxa iiga qosol badnaa aan la yaabay waxay ahayd, waxa iiga mid ah war bal garaaca, waxa iiga qosol badnaa aan ii sheegay, waxa iiga qosol badnaa mataqaani aan aad ula yaabo. Maalin dhoweed baa mid Yusra Hartiyo meelahan ka qayliyo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa muxuu ah? Nin wuxuu dhahaa muxuu ah? War muxuu jiidhkaygii mid yidhaahdo Yusra Hartiyo halkan oo berigii hore la dhihi jiray Hebel Khaan waxba ugu qornaa, waan garanayaa waqtigii hore. Ba habeen dhoweed la hadlayo, kugu la hadlayo iyaga ka midoo wuxuu ku leeyahay dab baan dhuusnay buu ku leeyahay. Qof bini'aadam dab dhuusa xagga lagu xamarkii baa yaabay, waxay qof bini'aadan nool. Waryaa waxaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, wallaahi billaahi tallaahi. Qof nool oo dab la leeyahay dab buu dhuusay, meeshaasay ka jirtaa baa lagu leeyahay. Camarkii way fahmi waayaan, waxay leeyihin qof nool, qof nool baa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan, bismillah, istakfir, istakfir, ilaahu Rabbiga noo naxariiso, ilaahu noo naxariiso. De waa waxa inaan inaadana lagu qoslo, wax lala yaabo, qof nool soo taagan. Subxaanaka yaa cadi, subxaanaka, subxaanaka yaa cadi. War wax walba waad arkaysaa in maadeeraya qof nool oo soo taagan oo laleeyahay dab buu dhuusay. Ayagii buu la sheegay, wuxuu leeyahay wallahi, wallahi sidaasaynu nahay buu ku leeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Reer Xamarku marka ma way fahmi waayeeno, waxay ku leeyihiin yaa akhay waxaan see U dhici karaa bay ku leeyahay. Wallaahi billahi iyagoo kaga doodaya anaa arkay meel. Waryaa Ilaahay, waryaa Ilaahay, astaqfir ilaa dembigayga dhaaf, ilaa dembiga, astaqfirullah, astaqfir. Wallaahi billahi ilmaadeen daacad baanu qosay anoo keliya ilmaa iga timi habeenkii dhan waa lug baan ku rifanay. Macnaha qof bili aadana oo waxaan hadda marka walla iyo bili waan iri maanta waxaan iri nimanka war. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. War aad baad u mahadsantihiin laa dheerayaal, wallaahi bilaahi tallahi kal iyo laba baanu qoslay ilmaadeeray. Aad baa u mahadsantihiin, awluhu waa badan yihiin, intaasna waa iska kaftan, laakiin wallaahi xaraabo xaraabo anigu waa iska dhagaystaayo, waan isha kala socdaayo, ma garateen? Marka xaaladuhu halkaasay marayaan. Xaalada habeenka dhoweyd, habeen dhoweyd waxaa iga qosliyey, iyadana ma idiin sheegaa? Habeen dhoweyd waxaa iga qosliyey oo aad iiga qosliyey, meel baan ma qabsane, waxa weeye gudahana kuma jirin, kor baan Ilaahay markii ka joogay oo waan dhegaysanayey. Dabadu way garanayaan moogta, markiiba ma garanaysa. Marka annaga taa waa diidanaa. Marba waxaan aad ula yaab, aad ula yaab, mid baa soo qabsatay islaana, mid baa marka sheeko wadi, waan marka sheeko wadi, waan qoslay. Marka Ilaahay marka sheekadii midii waday ba waxay leedahay, waa hadda waxaan u malaynayaa wiig ba ayaamihii ay sheekadu cusbayd baan u malaynaya inay ahayd, ma garanaysa? Ba waxay leedahay intay soo ordo waxay leedahay waa kan, waxay leedahay Norway, waxay leedahay Norway ba hadda inuu ku dhawaaqday ictiraafka, ma maqasheen? Anigu waaye intay meesha soo gashay waxay leedahay Norway ba hadda ku dhawaaqday, ma maqasheen? Goormay ku maqashay? Goormo weeye? Waxay ku leedahay Norway ba hadda ku dhawaaqday. Bal ka war, waa dadka noocaas. War dadku maxay cabbaan? Waa la waraysto, waa la waray. Markii dambe waxay tiri mid baa meel wax ku soo qoray, waxbay akhriyeysa. Waa ayaantii lagu dhawaaqay, ayaamihii ku xigtay bay ahayd baa u malayn. Marka dadkani dad amiir qaba maaha, dad waalan wey. Caawa dadka meesha aanu duleedka og, meesha aanu ku qayilayno oo halkaa ku qayilayno, ku digrayno, yah Hargeysa caawa khayriyaddii baa laga islaamo yar iyo odayaal la isugu keenay, waxaa laleeyahay calan baa la wataa. Waa dadkaa niikinaya noocaas, dad niikinaya meesha soconaya oo ka qaylinaya islaamahan iyo isla odayaashan. War dad marqaansan wey isaga jireen naga dawaxooda, anugu waxna kama sheegana, marqaankooda ay isaga jireen. Xasan baa lays waa laysmaaweelinaya, Xasan baa imaanaya, layska maaweelinaya, dadkii baa la jaahinaya, waxaa laleeyahay khayriyadda isugu soo baxa. Afcaanya waa nin fashilmay, Ciri Dhukur waa nin fashilmay, waana lasoo qabanaya, xaqiiq wey. Ha masalaha dib usii joogi maysid. Hargeysa, Hargeysa iyo bahalka ku dhuuma wala aadan usii joogina, waa cada rasuul maba badbaadaysid. Ha waa maalmo waxaad gacantayada ka maqanta. Marka hawshu waa sidaa ilmaadeeraya, hawshu waa sidaa. War aad baan idin aad baad mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Berri Qoorqoor, madaxweyne Cabdi Kaariye, muxuu ahaa magaciisii soo qabta? War Maxamed muxuu ahaa Qoorqoor magaciisa oo dhammaystiran muxuu ahaa? Axmed Hebel Kaariye haa. Baa berri imaanaya Laascaanood. Galmudug waa soo socota. Waxaa imaanaya Sayidka Nool baa ayaa imaanaya, Xamse Cabdi Barre madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna imaanaya, wufuud kalaa la socota. Waxaa imaanaya nimankii Turkida ahaabaa soo socda iyaguna. Meeshan alliance xoog leh ayaa ka jira oo runtii waxa weeye isirdoon badan oo gobolka ah baa jooga, arrimo badan baa jira. Marka hawshu waa isku socotaa ilmaade. Dal xoreeya waa soo socdaa isaguna, dal xoreeya waa imaanaya. Marka guul iyo gobonimo khayr baan idiin rajaynayaa ilmaade reer. Aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin. Maantana de waad aragtay dhalinyarada, xitaa tiktokerayaasha baa yimi. War ninkii Xaliyaa baan arkay xitaa maanta. War meesha maxaa ummad isagu timi? Xaliyaan arkay oo halkan waxa weeye cilmigiisa intuu la kala bixi jiray meelahan wax ka akhrin jiray yaa ayaan maanta arkay. Laascaanood buu tegey. Yaa ummaddii Ilaahay oo dhan hadda gobolka waata. Magaaladu waa magaalo barakaysan wey, magaaladani waa magaalo barakaysan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa idin ogeyn oo kale ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta qoladii soomay dhegaysanayaan. Xaliyaba meesha hadduu tegay, wallaahi bilaahi ummadii ma maqna iyo Indha Cadda iyo meeshay marayaan waan la yaabay. Yuusuf Siyaad Indha Cadda waa ninkii marka joogi jiray, ka mid ah qabqolayaasha kuwa waaweynaa, waa raggii ka midka ahaa. Allayna Muusa maqan, Muuse Suudi baa maqan, waa laga yaabaa isaguna inuu berriyo meelaha yimaado, garan maayo. Marka ilmaadeeraya hadal waa run kabaraysta, laakiin waxaan idiin sheegayaa war idin ogeyn intiina badan oo hadda aan rabaa inaan idinla wadaago. War idinku ay idin ogeyn baa jira. Warkaan idinla ogey ay idin ogeyn waxaa weeye nimankii maxaabiista ahaa oo aanu haynay May maqlaysaan horta? Ya haa dhaha horta dee. Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya, markii argagixisada ah, argagixisa ma ahayn, waa generaalku, waa generaal baalka yarka ya generaalka. Haa, nimankii maxaabiista ahaa ee Laascaanood ku xidhnaa, war baan idinka haya. Nimanka horta maxkamad baa xukumaysa. Dambiilayaal weeye, Soomaaliya rabay inay kala gooyaan baa hadda lagu xukumaya. Sheekadii isla dhaaftay, Xasan baa noo keenaya iyo hadda dowladda Soomaaliya hadda sidaa rabta. Xaqiiq wey, dambiilayaal ka shaqaynaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed baa hadda lagu xukumaya, lagu haysta. In la soo daayay, in laga wada hadlayo sheekada soo daayay, in laga wada hadlayo sheekadaas meel iska ilaawaan leh. Qoladii baan hadda fartiintaa u dhiibay, iyaga u dhiibay. Wallahi been idin sheegina ka qarin maayo. Way ogolaatay dowladda Soomaaliya in la maxkamadeeyo, inay dambiilayaal yihiin baa idiin sheegay nimankaas. Haa, marka intaasun baan rabay inaan idiin sheego. Hawshaasi waa fadhidaa, waa isku dhammaatay. Intaas waa xaqiiq, maaha wallaahi been iga maaha. Haddaan anigu wax dhawaan idiin sheegaa, laakiin gadaal baad ka ogaan doontaan. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaya. Waryaale, nabada ilmaada rayaal. Wax war badan baa jira ilmaada rayaal. Aniguna busy bayuna waa iska badan, aniguna busy bayuna waa iska badayin wallaahi. Waxaa laga yaabaa inaan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo idiin helo. Nolosha kaloo aad u tiro badan baa iska jira, howlo badan baa iska jira, family iyo howlo badan. Marka aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Guul iyo gobonimo. Wixii warana waa idinku soo celinaya insha Allah bidmillaahi baari. Aad baan idiin salaamayaa. Waa maalin weyn berri, Ilaahay caafimaad ha idinku gaadhsiiyo. Marka de waa inaad albaabada la xidha, albaabada la xidha. Aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin maadare. Maqaaxidana horta follow gareeya, bal intiina aan follow garaysanaya follow gareeya. War bal follow gareeya niyow, war bal follow gareeya niyow. Dadka dad badanna maalin walba way yimaadaan meesha, haddana ma follow garaysaan, ma follow garaysaan. Waryaadheen, aad baan idiin rajaynayaan maadeerayaal, guuliga goboniin. Deegaankana Allaha barakeeyo, amnigeeda Ilaahay ha sugo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu asturo. Khayr baan idiin rajaynaya. Nabaday, nabaday ilmaadeerayaal, nabaday. Khayr baan idiin sheegaya, waa mahadsantihiin. Ha follow gareeya.
Amar buu ku yimi. Taasi waa taa weeyaan. Suldaan Garaase waa nin isin oo isaguna afkiisu ka hadlay. Meeshu waa dimuqraadi, ciddii timaadaaba.